Magacaygu waa Muwaarig Maxamed Cali Faarax. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland. Waxa aan ka hadlayaa arrimahan sayidka iyo dadkan, maxaan ku idhaahdayey, eheladiisa ee yimi Somaliland. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waynu ognahay taariikhdiisa. Wuxuu ahaa nin dhiigga ummadda xalaashaday. Maxaan ku idhahdaay, xataa lama odhan karo nin shiikha oo muftiya oo, maxaan ku idhahdaay, dadkan wuxu taray buu ahaa. Nin shacabka xasuuqay buu ahaa. Aniga awoyaashay oo dee raggii birimageedyada ahaa ee la wada garanaya deegaanka Xiis ayuu is yidhi Xiis qabso, dabadeedna way ka difaaceen. Awoyaashay ilaa tiraba aniga faamligeyga hoose afar awoyaashay buu dilay. Marka waxaan odhan lahaa dee qolooyinkan ka hadlaya eele waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa awowgey, annagaba awowayaashayaa ku maqan. Marka idinkuna awowgiina u doodaysaan, annagana awowayaashayaa la laayey. Sidee bay noqonaysaa? Maxaan ku idhaahdaa, sidee baynu isu waafajinaynaa? Sidee baynu isu waafajinaynaa? Hadalladeenu isu waafaqayaan? Awowayaashii buu laayey. Maxaan ku dhahdaayey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muu ahayn nin shiikha, wuxuu ahaa nin dhibdhib badan Somaliland ka geystay. Taasina waa maragmadoonto. Anugu waxaan odhan balahaa ninkaasi mabuu ahayn shiikhan lagu sheegayey, nin argagixiso ah buu ahaa oo xilligaa joogta. Qaabkuu waxu sameynayay ama wuxu dilayey ama uu dadka u baabiinayeyna waa la wada ogaa. Ma odhan karno Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa nin shiikha oo muftiya, sida loo sheegayana maaha. Reer Somaliland waxaan ka codsanayaa in dadkan ka hadlaya eele Sayid Maxamed Cabdulle Xasan in taalo looga dhisaabay, war taalo looga dhisi maayo. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan murderer buu ahaa xilligaa jooga. Waxaan ka hadlaynaa oo aan sheegaynaa inuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dad badan laayay dadkoodii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.